Kolley xilligan waa xilli hore, igamiinan baran inaan muuqaal soo duubo inta badan, balse 24kii saac u dambeeyeyba waxaa socday howlgallo adag baa socday. Laamaha sirdoonka ee maamulka Puntland baa si weyn yaa u shaqeynay. Nimankii xalay weerar gaadma ah ayay soo qaadeen. Marka aan ka hadlayno dhankaasi buraha Calmiska, weerar gaadma ah oo ay muddo ay qorsheynayeen ayay soo qaadeen. Laakiin maxaa ka raaca? Marka hore waxaa soo booqataa dhankaasi Telegramka. Telegramka haddii uusan kugu jirin, qaybta descriptionka ayaan soo dhigay ee linkiga halkaas ka raaco. Halkaas ugu tegaysaa meydadkooda halkaas ay tuban yihiin. Haddaba maxaa dhacay marka? Laamaha sirdoonka ee Puntland waxay la socdeen nimanka dhaqdhaqaaqyadooda, dad bay ku dhex samaysteen ee la shaqeeya maamulka oo si weyn xogtii xuuraanka siinayo. Saa daraaddeed marka intelligencyga haddii mataqaanaa aad ka dhisan tahay, wax walba mataqanaa waa kuu suurtageli. Marka Puntland guulaha waaweyn waxyaabay ku gaartay waxaa ka mid ah marka in laanta sirdoonka ay shaqo badan ay hayso, maasha Allah, waana wax loo baahan yahay. Marka xalay abbaara 2dii ama 3dii, dadka qaarna u yaqaanaan 8 saac habeenimo ama 9 saac, xilliyadaasi ayay weerar soo qaadeen. Dhanka Qurac bay ka soo qaadeen, toga Qurac. Marka weerarkii ciidanka way ka warqabeen oo way ogaayeen. Heegan baa ciidanka la geliyey. Halkii ay ka ogaayeen baa ciidanka dib looga yar durjiyey. Halkaasaa mataqaana waxaa loo sameeyey marka dhufays macmala ayaa loo sameeyey, iyaga oo mootooyin iyo gawaari qaraxaya iyo meesha la galeen, dam hawadan ba isla qabatay qiiqa. Markay dhammaadeen oo la arkay wuu ciidanku imaaday, in soo hartay dagaal toos intuu bilowday yaa mid mid loo toogtay, hal xaba kama fakan, wallahi alcadiim. Hadda artooda yaab Telegram wax yaal sodomeeye yaa taalla. Ciidankii weli howlgalkii mataqaana wuu wadaa. Markii intii horta ay gam ay ka siiyeen oo intii dagaalka tooska ahaa oo lagu talagalayna iyagana la cunay, iyo ciidankii marka waxay bilaabeen in hadda ay raadiyaan marka baadi goobaan dhaawacoodii iyo firxadkoodii. Ciidankii hadda xilligan aan hadlayo waa aroor, firxadkoodii mataqaana baadi goobayaan. Wax allii wixii meyd ahaa intay soo ururiyeen yaa meel isku keenay. Waa kan Telegramka mataqaana aan keennay. Marka ciidankeena waa guulaystay. Dadkaas markaad fiiriso, qofka ugu nagu dhow waa Ethiopian ka nagu dhow. Kuwa kale waxaa weeye ummado kale weeyaba. Nagu dhow markaan leeyahay waa derisnimadii iyo isdhexgalkii bulshada. Markii la fiiriyo dadka nagu dhow iyagaas wey, ama Orom ama Axmaar. Dee kuwaan waxaan kala mudan waa la ogi. Dadka kale ama waa Suuriyaan ama waa nimanka la oran niman Suuriyaanka. Waan la yaabanahay ilaa hadda aniga nimanka la gumaysan jiray, ninkii Cali Cabdalla Saalax uu wax artay uu ku dhigi jiray baabi'iyey. Cali Cabdalla Saalax mahe aan dhehe, kii Suuriya Bashaar Al Asad uu baabi'iyey, waxa artay ku sameeyey in intay ka soo cabsadeen maanta Soomaaliya intay imaadaan ay isu qarxinaynaa. Bal qaraxan xoogani uu la soo ordayo Bashaar muxuu ugu qarxin waayo? Ummadiisa xasuuqay baabi'inaya. Waa markaa Suuriya ka hadlayna. Kan Yaman isagana mataqaanaa dhulkaana laga kari laayahay, dhulkiisaa fowdo ka socotaaba oo aan deganayn, oo kooxna ay qaacidadii haysataa, kooxna mataqaanaa ay Xuutiyiintii haystaan, qeybna baaka haystaa, kala qaybqaybsan, la kala fadhiya waddankiisa. Waxaa hal hotel oo camiran oo uu hal mar dad ku baabi'iyo miyuu waay? Marba hadduu dhimanayo dad baabi'inayo, hotel camiran dadkooda ah oo Yemeniin ah mu waay oo isu baabi'iyo? Wayaab. Ka Itoobiyaanka ah isagana hadduu dad diin gaarsiinayo maba yaqaanee. Etoobiya dee kiristanka in meesha ka joogaan waan ognahay, iyo kaniisadaha iyo baawarka ay kuleeyihiin, mu gaarsiiyo diinta. Waa maxay waxaan annaga maxay naga soo dooneen? Waxay naga soo dooneen maxay tahay? Waa barnaamij u baahan in si qoto dheer in loo falanqeeyo. Nin arrimahaas ku xeel dheer oo Sheekh Faarax la yiraahdo, bulshadan aad ay u taqaano, yaa shalay iiga sheekeynayay oo yiri nimankan marka hore waxay kasoo bilowdeen dee waan ogeyn oo mogtahay magacan Daacish waxaa loo soo gaabiyey, waa magacyo la isku dardaray mogtahay. Marka magacyahaasi waxaa weeye waa urur loogu talagalay xoreynta Ciraaq iyo Sham.
Yuu ahaa. Waa dowla islaamiya fi lciraaq washaam, dowla islaamiya fi lciraaq washaam buu ahaa. Marka dhulkii ay markaa ay joogeen Ciraaq iyo weliba Suuriya, waxa ay ka dhigeen Ilaahay baa ogaay. Halaagii ka dhacay Ciraaq waad ogeydeen, waxa aragtay ee halaagii ka dhacay maalinkii 100,000 dhimanaysa, 50,000, 40,000, 20,000 dhimanaysa, iyagaa ka dambeeyey. Reer Ciraaq way fikireen, Suniyiinta iyo shiicadoodiiba way fikireen. Waxay dhaheen, war waxan wax naga weyn wey, innaga wax maynan aqoon, innaga wax maynan aqoonin, waan isleyn jirnay, waan diriri jirnay, laakiin waxan noocan naqaana maaha. Intay u midoobeen bay dhagaha ku dhufteen. Kadib maamul iyaga ay wada leeyihin bay dhisteen. Marka way degeen hadda naste. Ninka hadda Suuriya xukuma, hadda haysta Golan, iyagoo ka mid ahaa, wuu yaabay waxay samaynayaan. Intuu ka go'ay buu mataqanaa yuu samaystay urur kale oo gooni ah. Kadibna markaasuu madaxdooda inuu diibo bilaabo marka oo uu ururiyo oo u dhaha mataqanaa laaya uu Turkiga ka gato. Waa waxay yihiinba ogaado arkay. Wakaa maanta isaga dowladdiisa u degtay, wax ka dhigtay mataqanaa, iskugu yeertay gaal iyo islaam iyo shiica iyo wax walbaba. Shiica lafta waa islaam. Markaan islaam aan leeyahay, waxaa weeye dadka meesha wada degan waa shiica iyo sunni. Niman yaro gaalna way jiraan iyagana. Wixii oo dhan bu iskugu yeertay. Wuxuu yiri, war maamulkaan dhisano. Okay, waay xitaa baadiriyiin baa ka mid ah oo gaalo ah yaa ka mid ah oo u yeeray. Waa waddankay deganaya soma. Marka wuu dejistay waddankiisi. Nimankii marka dambiyaal waaweyn bay waddamadooda ka soo galeen, oo Suuriya ma tegi karaan, oo Ciraaq ma tegi karaan, oo Yamanta ma tegi karaan. Taa marka waxay dhaxal siisay in Soomaaliya ay gabaad ay ka dhigtaan, inay Soomaaliya gabaad ka dhigtaan. Gabaadkaas marka ay ka dhigteen wuxuu keenay inay dadkii mataqaanaa ay toojargareeyaan, inay dadkii dhibaateeyaan, inay dadkii ihaneeyaan, inay dadkii mataqaanaa diintan ka fasaadiyaan, akhlaaqiyan ka fasaadiyaan, wax walbaba dulli inuu qof uu ku noolaado. Tiyaa marka waxay dhaxal siisay in ummaddii ay diido, ee dhamay ma yeeleen, waan dhammaanaynaa, ma kaa yeeli mayno. Waa sababta keentay marka ciidanka geesayaasha ee Puntland inay hubka qaataan, in anaga og buurahaas iyo dhibka ay leeyihiin. Buurta xabad bay ku dhacday kuusoo laaban dhagax. Saa daraaddeed marka u buuc dhigeen, ma jirtin waxaas soo laabashaa sheegtay hana disho, laakiin nimankan iyaga ah ma wada joogin, nimankan ma wada joogin. Taasay marka ku guuleysteen, taasay guul ku gaareen, taasay mataqaanay yay kaga aarseen nimankii muddada dheer halkaas fadhiyey ee dadka dhibaateynay, in maanta iyaga ay noqdaan kuwo cararaya, kuwo yaaban, kuwo meel laga soo galay la. Yeman ma tegi karaan oo nimanka Xuutiyiinta mataqana birta ka asli uma ogoleen. Suuriyana ma tegi karaan oo ninkii Golan baa qabsado haysto, ma ogolo, hore uga xoreeyeyba. Ciraaqna shacabkeedaa mar hore iska soo xoreeyey. Meel marka ay maanta ay caga dhigan karaan malaha, waa inay baaba'aan oo keliya, waa la baabi'inaya, wax kale ma jiro. Intaasaan jeclays barnaamijkan dawa inaan kaga qayb qaato. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen.